Hallo, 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 waa idin salaama asxaabta, walaashin Kabta Xaaji. Dhammaan intaas iigu jirta Snapchatka waa salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaar ula hadlayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool all North America. North America oo dhan ayuu fariintaan ku socotaa, gaar ahaan reer Minneapolis iyo dhammaan North America oo dhan, hadday Canada tahay, hadday 52 stateka ay tahay. Fariin ayaan idiin wadaa. Fariintaas waxay ka socotaa Kabta Xaaji. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego asxaabta, dadweynaha ku nool Minnesota iyo dhammaan stateyada ilaa iyo Canada. Markaan North America leeyahay, waa Canada iyo Maraykan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fariintaydan inaad iswada gaarsiisaan insha Allah. Kabta Xaaji, businesska fanka markii la dhaho, aniga dadka aroosyada ku badan ama aroosyada ka heesa ma ahayn. Waxaan ka heesi jiray oo keliya aroosyo qaasa, sida royal family, dad lacag leh ama family dad ah ama close. Marka waxaan rabaa caawa inaan idinka dabageeyo, maanta inaan idinka dabageeyo akhbaartaas kusoo korortay aniga fankayga. Akhbaartu waxaa waaye, maadaama aad ogtihiin, special reer Minnesota ay xog ogaal yihiin inaanan u badnayn dhinaca aroosyada, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo inaan idinla shaqayn doono aroosyadii, inaan si toosa open uga dhigay. Waxaan weliba wataa package dhanaan wataa. Waxaan wataa DJ-gii, cameramaankii iyo fanaan. Waxaa ila shaqayn doona walaalkay Asad Qarni. Waa DJ, waa cameraman, waana fanaan. Marka insha Allah package dhan waaye. Waxaan soo samayn doonaa insha Allah flyer oo ay akhbaarta dhan ku qoran tahay. Lambarkaa nagala soo xiriireysaan, oo weliba aniga dee manager ii ah walaalkay, asagaad soo wici doontaan. Lambarkiisaan kusoo qoraynaa. Qofkii aniga personal igu baahdana wuu isoo wici karaa. Reer Minnesota saa u bantiin, lambarkayga waa haysataan. Dhammaan stateyada ilaa iyo Canada shaqadu waa open. Saacaddan laga bilaabo Kabta Xaaji royal family kuma eka, aroosyadii open ay idin yihiin insha Allah. Flyerkaad kala socon doontaan wixii akhbaar oo dhan. Nala soo xiriira insha Allah. Marka asxaabta, waxaan idinka dabageynayaa inaan businesskaas open ka dhignay. Awal royal family iyo qof friends ahoo aanan hurin karin iyo ayaan u heesi jiray dhinaca aroosyada, laakiin hadda waxaan ku talagalay inaan aroosyada open ka dhigno insha Allah, weliba anigoo package wata. Businesskaygu awal saad wada ogtihiin wuxuu u badnaa outside, hadday aroos tahay, aroos oo outside la aadayo, dibadda ah, oo dee maarata royal family ah, aroosyo adigu kooban. Hadda waxaan ka dhignay open, officially open. Kabta Xaaji reer Minnesota iyo all 52 state ilaa iyo Canada diyaara laydin yahay. Nala soo xiriir insha Allah. Goodbye party, welcome party, umul party soo socda insha Allah. Waxaan idin leeyahay Kabta Xaaji diyaara idin tahay, weliba iyadoo dulqaad double wadatay, dulqaad double ah iyadoo wadato. Waa idin salaamaya in badan. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaa ii soo haray oo aanan rabin inaan ilaawo, oo halkaan aan ka salaamayaa dad aan aad uga soo helay, dad aan aad u jecelahay, weligeyna aan jeclaa. Dhowr aroosay iga casuuntay inaan tegay. Dad aad u dhib yar, ilbax ah, soo dhawayntooda aan ka helay, ixtiraamka fanaanka ay u hayaan aan ka helay. Dadkaas dad kale ma aha, Bantu community, communityga reer Bantu ee walaalahay ah. Hadday reer Ohio yihiin, hadday reer Utah yihiin, any state aad joogtaan, Kabta Xaaji waa idiin taagan tahay. Waa idin salaamayaa. Cisi sharaf igu noolaada, dadka idinka ugu sharaf badan. Walaashiin Kabta Xaaji waxay idin leedahay aada idinkaga helay, feedback fiicanaan idinka wadaa inaad dad wanaagsan tihiin. Waa idin soo dhaweynayaa, waa isoo waca kartaan. Aniga idinka waxaan nahay saaxiibo, waa ogtihiin. Utah aada igu soo dhaweyseen, Ohio, Columbus sidoo kale. Dad aad u sharaf badanaad tihiin. Communitygaygaas Bantu communityna waxaan leeyahay welcome, idinkana soo dhawaada. Weliba si gaar ah laydin soo dhaweynaya idinka. Cisi sharaf igu noolaada. Aroosyadu waa open dhinaca Kabta Xaaji.